رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Qaala almualifu raximah llah: khulaasatu asanati aluulaa, sanadkii hore ee ka mid ahaa min sanawaati alhijra aw min taariikhi alhijra, waxyaabihii dhacay soo ururintooda. Fi sanati aluulaa, sanadkii hore ama u horreeyey, bana rasuulu, rasuulku wuxuu dhisay sala allahu calayhi wasalam masjidahu. Ma aladi yatakalam? Wa fiihaa, sanadkaa dhexdeeda, shurica la sharciyey alaadaan. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdiisa ayaa adharat ay muujisay yahuudu lmadiina, yahuuddii Madiina deganeed, alcadaawata, colaad ay u muujiyeen lilmuslimiin. Wa saacadahum, waxaana arrintaa ugu kaalmeeyey munaafiqu lmadiina, munaafiqiintii Madiina deganaa. Facaqada arasuulu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu guntay cahdan, heshiis, baynahu, dhex maray isaga iyo wa baynahum yahuud. Wa fiiha, sanadkaa dhexdeedu, arsala diray camahu, adeerkii Xamza, bisariyatin, ciidan isagoo madax uga dhigay, liictiraadi ciiri Qurayshin, ciidankii Qureysheed, waxaan u jeedaa safarkii Qureysheed, si ay jidka ugu galaan. Waxaana sariyada la odhan jiray Sayfulbaxr, waxaanay ka koobnayd 30 nin oo kulluhum muhaajiriina, oo dagaaladii u horreeyey ee dhacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidamada uu diray waxay ahaayeen min almuhaajiriin. Waayo heshiiska ay ansaari rasuulka la galeen baa wuxuu ahaa inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine dhexeeda ay ku difaacaan oo ay ka ilaaliyaan, waxay ka ilaalinayaan dumarkooda iyo carruurtooda. Ta labaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu diidayay cadowga iyo munaafiqiintu arrintaa inay ka faa'iidaystaan oo ay yidhaahdaan Muxamed raggiisana waa ilaashanaya, waa badbaadinayaa, raggiinana dagaalka iyo meelaha lagu go'ay ayuu u dirayaa. Markaa si iyaga ay uga soo go'do ka qaybgalka dagaalka Madiina bannaankeeda ama dibaddeeda ka dhacaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin bay ahayn ragga markii horeba uu diri jiray ama saraayaadkii hore uu diray. Uma tataabaca, dabeetana waxaa iska daba yimi asaraaya waalghazawaat, xataa balaga, ilaa uu gaadhay cadadu saraayaahu, asaraaya ama ciidamadii koobnaa rasuulku uu diray, 47 sariya, 47 sariyo. Wa cadadu ghazawaatihi, duulimaadkii waaweynaa uu qaadayna uu gaadhay 27 ghaswa. Wa fiiha, sanadkaa dhexdiisa, asana aluulaa weeyaane, ayaa tuwufiya, waxaa la oofsadoo geeriyooday akhu rasuul, rasuulka walaalkii, min alradaac, xagga jiqista iyo nuugmada ay ka walaaloobeen. Fa amara, wuxuu amar ku bixiyey rasuulku bacda dafni, markii la aasay kadib, birashi qabrihi, qabrigiisa in lagu rusheeyo bilmaa, saynu sheegnay taasi may ansixin. Uma wadaca, dabeetana wuxuu dhigay xajaran, dhagax buu calayhi, qabrigaa duldhigay. Wa qaala, wuxuu uhi: atacallamu bihi, waxaan ku calaamadsanayaa qabra akhii, qabriga walaalkay, macnaa si aan u soo booqdo, isla markaana dadka kale ee ehelkayga dhintana loogu dhinacaaso. Waxaa bilaabmay sanadkii labaad ee hijriga ahaa, asanatu athaaniya, sanadkii labaadee min alhijra, hijrada ka mid ahaa, ghazawaatuha, duulimaadyada dhacay. Waxaa dhacday ghaswatu Qaynunqaac. Qaynunqaac se hore baynu sheegnay waxay ahaayeen qabiilatun min qabaa'il alyahuud.
Alqaatina bilmadiina, saddexdii qabiile Yuhuudda ahaa Madiina deganaa mid ka mida weeye. Wa hiya akhbathuhaa wa ashrasuhaa fi lqitaal wa ashadduhaa cadaawatan lilmuslimiin. Qolada ugu bahalsan bay ahayn xagga dagaalka, cadaawadda u badanna u hayay dadka muslimiinta ah ee ugu xun saddexdaa qabiile Yuhuudda ahaa. Wa kaanuu yaskunuuna fii daakhili almadiina, magaalada Madiina dhexeeda iyagu deganaayeen, halka labada qole kale Banu Nadiir iyo Banu Qurayda ay deganaayeen magaalada meel ka baxsan ama meelo ka baxsan. Waxaa kaloo reer Qaynuqaac labada qole ee kale waxay ahaayeen ahla zaraaca, beeraley bay ahaayeen, wa tijaara iyo ganacsi. Laakiin reer Qaynuqaac kaanuu qiyaanan, waxay ahaayeen xadaadiin ama tumaallo. Waxay aada u yaqaaneen samaynta hubka, waran iyo leeb iyo qaanso. Walihaada dhammaantoodba waa hubaysnaayeen. Wa kaana fiihim 700 muqaatil, 700 oo dagaalyahan ayaa diyaar u ahaa nimankaa. Marka waa iscajabiyeen, dagaal baanay caashaqeen, wixii ka gaadhayna waad arki doontaa. Fi sanati athaaniyati, sanadkii labaadee min alhijra, hijrada ka mid ah, xadatat waxaa dhacday ghaswatu Waddaan. Abwaana waa la idhaahdaa, Waddaanna waa la idhaahdaa, waana tuulo udhaxaysa Maka iyo Madiina. 60 nin oo ka mida dagaalyahanadii islaamka ayaa la socday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku uu ku baxay isagaaba hogaaminayey sariyada ama ghaswada. Wuxuu rasuulku ku baxay Quraysh safar ay lahayd si uu jidka ugu galo, iyo qolo kaloo Damro lo odhan jiro qabaa'ilkii Carbeed ka mid ahaa. Uma suurto gelin rasuulka calayhi salaatu wasalaam safarkii Qureysheed inuu qabsado, oo way ka baxsadeen. Laakiin waxaa laga soo faa'iiday ghaswadaasi, qoladii reer Banu Damra ayaa heshiis iyo sulxi la galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa Buwaatin, Buwaat iyaduna waa buur magaalada Madiina xagga saaxilka ama xagga badda ka xigta jihada Yumbuc. 200 oo ciidana ayuu watay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sababtu u baxayna waxay ahayd inuu qabsado safar ganacsi oo Qurayshi ay lahayd, laakiin Ilaahay lama kulmin, wax dagaalina ma dhicin. Waalcushayra, manaa ghaswatu alcushayra. Marka ghaswatu alcushayra iyaduna waxay ka dhacday meel waadiya oo u dhow Yumbuc, macnaa meesha rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu abbaaray baa halka ahayd. 250 ciidana ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam watay. Safar Qureysheed buu doonayay inuu qabsado si uu nimankaa dhaqaale ahaan u daciifiyo, ciidanka islaamkuna dhaqaale ay ku dagaal galaan ay u helaan, laakiin may kulmin. Wa Badrin aluulaa, ghaswatu Badr aluulaa, oo laba ghaswo ayaa jiro, mid walba Beder la dhaha, Badr alkubraa iyo asuqraa baa la kala idhaha. Aluulaa iyo athaaniyana waa la dhaha, tii koowaad iyo tii labaad. Markaa tani waa tii koowaad. Marka waxaa ghaswatu Badrin aluulaa iyaduna ay sababteedu ahayd nin Al-Fihri lo odhan jiray oo kaafir ahaabaa soo weeraray magaalada Madiina. Wax allaala wixii xoola ka dareeray magaalada Madiina ee daaq tegey ayuu gacanta mariyo oo kaxaystay. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidan buu ku saaray. Marka ninka waxaa la eryanayo la daba socday ilaa meesha la idhaahda Beder, laakiin wax dagaali ma dhicin. Walihaadaba albadru suqraa baa la idhaahdaa, aluulaana waa la idhahdaa. Wa Qarqarati alkadr iyo ghaswatu Qarqarati alkadr. Walam yaqac ma dhicin fi ljamiici ghazawaadka dhexdooda dhammaantoodba xarbun wax dagaali.
Wa fiihaa sanadkaa labaad dhexdiisa ayaa xadatat waxaa dhacday ghaswatu Badrin alkubraa, dagaalkii Beder ee weynaa, wa Qaynunqaac iyo ghaswadii reer Banu Qaynuqaac lagu qaaday, waasawiiq iyo ghaswatu Assawiiq oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hogaaminayey 200 oo ciidana isagoo wata. Laakiin nimankii gaalada ahaa ee mushrikiintaa markay maqleen inuu rasuulku ku soo baxay isagoo ciidankaa wata, way baxsadeen. Sawiiqii ay wateen oo waxaa boorashka laydhaa ah, baasha heedda la ydhaahdo, ayaa inta la dubo la shiidaa, markaa taasaa sawiiq la ydhaahdaa. Way daadiyeen markii ay sii baxsaneen, ay sii saalasaalaynayeen. Walihaada baa dagaalkaasi loo bixiyey ghaswatu assawiiq, oo boorashkaa nimankaa ka daatay baa loogu magac daray. Wa Qaynunqaac qawmun weeye, waa qolo min yahuudi almadiina, ka mida Yuhuudi Madiina. Adharu alcadaawata lilmuslimiin, cadaawad bay u muujiyeen dadkii muslimiinta ahaa. Wa khaanuu waa khiyaameeyeen maa caahadu rasuula calayh, wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay kula heshiiyeen oo ah in nabadgelyo lagu wada noolaado bacda ghaswati Badrin alkubraa. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder uu ka soo noqday isagoo ah mid soo guulaystay oo soo khaniimaystay, ee magaalada Madiina uu ku soo guryo hoyday, waxaa aada iyo aada uga naxay guusha muslimiintu ay la soo guryo hoydeen mushrikiintii ku noolaa Madiina iyo munaafiqiintii iyo Yuhuuddii, saddexdaa qoloba aad bay uga naxeen. Nimankaa markaa la yidhaahdo Qaynunqaac dagaal bay u xadhka xidheen, waxaana hoday ciidan badan oo diyaar u ahaa 700 oo nin oo dagaal geli kara, iyo inay ahaayeen warshadda hubka soo saartaba oo niman xadaadiina ama tumaallaa bay ahaayeen. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday nimankaasi inay qorshe dagaal wadaan, dhaqdhaqaaq ciidanna uu ka socdo goobaha ay degan yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa la hadlay nimanka arrinta noocaasa inay ka waantoobaan ayuu ugu baaqay. Laakiin taladaa rasuulku u soo jeediyey waa qow meel kale looga yeedhayahay, waxba kamay bedelin qorshahooda iyo go'aankooda. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidan buu ku saaray. Markii rasuulku ciidanka uu ku saaray ee ogaadeen in lagu soo socdo, ayaa waxa ay ku yaaceen dhufaysyadoodii iyo qalcadihii ay lahaayeen, oo kaanat lahum xusuun. Faxaasarahum waa go'doomiyey alrasuulu sala allahu caleyh wasalam 15 leyla, 15 habeen buu ku go'doomiyey meesha, ilaa an acjazahum, ilaa uu cajsi geliyey, u gaadhsiiyey heer aanay go'doominta u adkaysan karin. Wa adkhala waa geliyey rasuulku fii quluubihim, quluubtoodii alrucba, yacnaa argagax iyo baqi, waa baqa geliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa talabuu minhu, waxay rasuula ka dalbeen markii ay tala u run sheegtay an yatrukahum, inuu rasuulku ka tagu iska daayo, wayaakuda amwaalahum, xoolahoodana uu qaato. Faqabila, rasuulku waa ka aqbalay. Wa taradahum waa ka eriyey rasuulku min almadiina, magaalada Madiina, maca nisaa'ihim, iyadoo dumarkoodiina ay la socdaan iyo carruurtoodii. Waxaanuu rasuulku u eriyey nimankaa ilaa ardi Shaam, xaggaa dhulkaa Shaam buu eriyey. Kadibna waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaano af Soomaaliga daltabyeysi, oo Shaam taasay la qabsan waayeen. Fahalakuu jamiican, qabiiladaa dhan ee reer Qaynuqaac la yidhaahdaa sidaasay ku halaagsameen ay ku baabi'een, iyadoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu layn. Wa hadihi hiya caaqibatu alkhiyaana waalghadr, waa cidhibxumada ay leedahay khiyaanadu iyo ballanka iyo heshiiska oo laga baxo.
Wa caaqibatu man araada an yuxaariba allaha wa rasuulahu wa diinah, iyo cidhibta xune uu ku dambaynayo qofka doona inuu la dagaalamo Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diin alislaam. Haakada yanhazim shara alhaziima, wa haakada yahlaku wa yaridu fii mawaarid alhalaak. Sidaasi ayuu u jabayaa una halaagsamaya. Wa akhada almuslimuuna, muslimiintu waxay qaateen amwaalahum, qolada xoolahoodii, waa fay xoolahaasi oo xoolo dagaal la-aan lagaga qabsaday, wa xusuunahum iyo dhufaysyadoodii. Walam tamdi, may tegin oo may dhammaan sanatun sannad laga bilaabo markaa Madiine laga mastaafuriyey, xataa maatuu ilaa ay dhinteen kulluhum dhammaantood. Waa dabar goyn, ilaahay baa dabar gooyey. Ghaswatu Badrin alkubraa, dagaalkii Badar ee weynaa. Ghaswatu Badrin alkubraa, dagaalkii Badar ee weynaa, waxaa loogu magac daray meesha dagaalkaasi uu ka dhacay, hiya Alfurqaan weeyi. Ilaahay baana subxaana wa tacaala magacaasi u bixiyey. Oo Ilaahay wuxuu kala saaray xaq iyo baatilkii. Xaquu Ilaahay u hiiliyey, baatilkiina wuu hoojiyey. Ahlulxaqa ayaa Ilaahay guusha uu siiyey, ahlulbaatilkiina Ilaahay waa jabiyey. Waa maalintii cizada iyo sharafta iyo quwada awoodda muslimiintu ay muuqatay. Waa maalintii ay bilaabantay inaan loo soo dhereerin, cid walibana aanu damac ka gelin Madiine yacnaa inuu soo weeraro. Waa maalintii cadow badan oo muslimiinta ku soo wajahnaa dib uu u fadhiistay, hubkiina dhulka uu dhigay. Alladii maalinkaasoo acaza allaahu, hiya Alfurqaan weeyi, alladii kaasoo acaza allahu Ilaahay uu ku ciseeyey bihi isaga alislaam, wa rafaca wuxuu Ilaahay kor u qaaday manaarahu, yacnaa calaamadii islaamka, wa tamasa Ilaahay wuxuu tirtiray ashirka shirkigii, wa kharaba Ilaahay wuxuu baabiyey arkaanahu, tiirarkii uu ku taagnaa, oo madaxyaweyntii iyo qamaamuurtii shirkiga dadka ku hogaaminayey in badan oo ka mid a ayaa maalintaasi leeday oo goobtaasi Beder la dhigay. Wa sababuhaa, dagaalkaas sababtiisu waxayd ana rasuula, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kharaja wuu baxay, magaalada Madiine ayuu ka baxay, liyactarida si uu jidka ugu galo ciiran safar liqurayshin, Quraysh u sugan. Safarkaasi waa kii markii hore ka baxsaday xagga Shaam uu kusii socday. Markii uu safarkaasi ka soo laabtay xagga iyo Shaam, safarkaasoo ahaa safar aada u culus oo xoolo aada u fara badan sida ama wada, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu qorsheeyey inuu safarkaasi jidka u galo uu la wareego. Waayo arrintaasi haddii ay suurto gasho waxay noqonaysaa darba caskariya wa iqtisaadiya wa siyaasiya fii jasadi Quraysh, darbad ku dhacda Quraysh oo xagga milatari kaga dhacda iyo xagga dhaqaale iyo xagga siyaasadeed intaba. Raajicatan, safarka ama awrtaa rarano ka soo noqotay min ashaam. Wa kaana macahu, rasuulka waxaa la socday 313 rajulan, 313, aduu 300 iyo dhowr iyo toban, 15 waa la yidhi, 17, 19. Badankooduna waxay ahayn min alansaar, oo 100 wax ka yar ayaa muhaajiriin ahaa, inta kale waxay ahaayeen ansaartii bay ahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaal umuu bixin, wuxuu doonayay in safarka inuu dhexda u galo oo uu qabsado. Walihaada dadka muslimiinta qaarkood mabay ogeynba bixitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan dadkii ku noolaa cawaali lmadiina, yacnaa xaafadaha hareeraha Madiine ku yaalla.
Waxaana dagaalkani ahaa mid ikhtiyaariya oo rasuulku lam yastanfir asaxaaba, saxaabada dagaalka u soo baxa dhammaantiin oo yaan loo kala hadhin muu odhan. Man araada kharaja waman araada qacad, ka doonaana waa baxayey, ka doonaana waa iska fadhiyey. Waayo dagaal baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kumuu talagelin, laakiin ilaahay baa subxaana wa tacaala wax kale qadaray oo xikmaddiisu ay keensatay meeshaa inuu dagaal ka dhaco. Falamaa calimat markay ogaatay Qurayshun Quraysh bidaalika arrinkaa in safarkoodii Nebi Maxamed oo ciidan wataa uu ku soo baxay, arsalat waxay soo dirtay 950 rajulan, 950 nin. Marka Abu Sufyaan ninkii la odhan jiray markii uu warka helay, nin la odhan jiray Damdam ibnu Camr Alkhifaari ayuu u diray xaggaa Maka. Ninkaasoo qayladhaan wada oo go'a lulaya ayaa ku dhex dhacay qoladii reer Maka. Waxaa markaa uu ku yidhi, haddaad dan ka leedihiin raggiinnii iyo xoolihiinnii, waxay halis ugu jiraan inay gacanta u galaan Maxamed, markaa meesha ka soo kaca. Markiiba Quraysh odayaasheedii shir bay qaateen, waxaana markaa go'aan lagu gaadhay in lagu baxo meesha halistu ay ka muuqato oo safarkaa iyo raggaa la badbaadiyo, oo ninka xataa isagu aan tegi karahayni inuu cid soo diro, tusaalehaan addoonkiisoo kale inuu soo diro. Ciidanku markii hore ilaa 1300 buu ahaa, laakiin 950-ka uu sheegaya sheekhu waa markii dambe siduu ku dambeeyey, oo markii dambe loo sheegay inuu safarkii uu badbaaday oo uu ka baxsaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii islaamka, ayaa ciidankii Maka ka soo baxay ee kibirka iyo isla weynida ku socday uu iskhilaafay. Nin la odhan jiray Alakhnas ayaa wuxuu ku taliyey in la iska noqdo, waayo ujeeddada loo soo baxay waxayd in safarkaa la difaaco. Abujahal oo dheecaankiisu Beder uu yaallo oo kibirka iyo isla weynidu ay madax martay ayaa wuxu uhi, wallahi inaanan noqonahayn ilaa Beder aan tago oo halkaa geel aanu ku qalanno oo khamriga aanu ku cabno oo habluhu ay noogu heesaan oo carabi ay ku sheekaysato waxa meeshaasi wacdarahaanu ka dhignay. Macnaa wuxuu arrinta ka eegay dhibaatadii dhaqaale laga baqayay waa ka badbaadeen, laakiin wuxuu meesha ka raadinayaa maksab siyaasi ah. Haddaanu iska soo noqonno waxaanu u muuqanaynaa rag baqday, laakiin haddaanu halkaa tagno oo aanu ku dhowaano xuduuddii Madiina, arrinta noocaasi waxay noqonaysaa maksab siyaasiya bay noqonaysaa, oo in nalaga baqdo no lagu soo dhiiran ayay sababu noqonaysaa. Nin markaa la odhan jiray Alakhnas oo reer Banu Zuhra ahaa ayaa wuxuu ku taliyey in la yska noqdo. Markii Abujahal uu diidayna qabiiladiisiibaa adeecday. Falam yushaarik fii ghaswati Badrin zuhriyun waaxid, nin qura oo reer Zuhre ka midii dagaalka kama qayb gelin. Arrintaasna aad bay markii dambe u kaman jireen oy ugu farxi jireen. Ninkaasina wuxuu arrintaasi ku helay maamuus iyo madaxtinimo, maadaama taladiisii qabiiladaasi maalintaasi ay ku badbaaday. Marka ciidankii 1300 ahaa waxaa 950 ka dhigay noqoshada reer Zuhre iyo ciddii kale raacday ay dib Maka ugu noqdeen. Waxay u soo baxeen buuri liximaayati ciirihim, safarkoodii si ay u ilaaliyaan, wa tijaaratihim iyo ganacsigoodii. Fa saara ilayhim arasuulu, rasuulka ayaa xaggooda u socday, biman macahu, isagoo wata ciddii la socotay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu maqlay ciidankii Qureysheed oo soo baxay, marka horena dagaal aanu ku talagelin, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la tashaday saxaabadii. Wuxuu markiiba helay taageeradii muhaajiriinta, waana ku celcelinaya, wuxuu lahaa: ayuha nnaas ashiiruu calaya, ila taliya.
Ilaa uu helay taageeradii ansaarta, yacnaa wastawthaqa min nasrihim, oo uu ku kalsoonaaday inay u gargaarayaan oo ay garab istaagayaan. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiine kuma noqon. Sababta ugu noqon waayana waxay ahayd iyadoo ciidanka intaa leegay magaalada Maka uu ka soo baxay, haddii uu ciidankaasi xuduuddii dowladda islaamka ee cusub ee Madiine ka talinaysaa ay xukumaysay uu gaaf wareego oo siduu doono uu u degu, siduu doono u maru iska noqdo, arrinta noocaasi maksab siyaasiya oo caskariya ayay u noqonaysaa ciidanka gaalada ee magaalada Maka ka soo baxay. Ciidanka waxa weeyaan islaamka ee magaalada Madiine ka soo baxayna arrinta noocaasi waxay ku noqonaysaa lafjab. Waxaa kaloo ay sababi kartaa ciidanka haddii aan laga hortegin inay magaalada Madiinaba soo hungureeyaan oo hore ay u soo socdaan, magaalada Madiinaba ay soo galaan. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ciidankaasi ku baxay oo weerarkan uu ku qaaday, iyadoo ujeeddooyinkiiyo maqaasidda ay ka mid tahay in magaalada Madiina uu difaaco. Wa qaatalahum, waa la dagaalamay rasuulku qitaalan shadiidan, dagaal aada u daran. Dagaalku mubaarazu ku bilaabmay, inay ragga qaar isu baxaan. Markii raggii isu baxay ay kala calaf qaadeen baa ciidan weynihii madaxa uu isdaray. Ciidanka islaamka iyo ciidanka gaaladu isuma dheeli tirna, takaafu ama isu dheeli tirnaani ma jirto. Hadday noqoto xagga tirada, 3 jeer bay ku labanlaabmayaan ciidanka gaaladu ciidanka islaamka. Hadday noqoto xagga gaadiidka dagaalka, 2 faras oo quray wataan muslimiintu, halka 100 faras ama ka badan ay wataan ciidanka gaaladu. Hadday noqoto xagga hubka, hadday noqoto diric dagaalka iyo hubka kaleba, wax la isgarab dhigi karaa ama isu dhigma maaha. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala muslimiinta u nusreeyey. In yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Hadduu Ilaahay idiin nusraynayo cidna idinkama xoog roonaan karto, haddii kalena oo Ilaahay idin hoojiyo yaa idin gargaari kara. Wama annasru ila min cindi illaah, guusha xagga Ilaahay unbaa laga helaa, ee tiro badan iyo hub badan iyo laguma helo. Waxaasi waa asbaabuun, Ilaahay baa nasriga bixiya. Wa ayada allaahu, Ilaahay wuxuu ku taageeray almuslimiina muslimiinta bilmalaa'ikati buu ku taageeray malaa'ig. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay in dagaalkaasi ay malaa'igi ka qayb qaadatay. Macnaa saxaabaduna waa sheegeen, xadiid Ibni Cabbaas waa xadiidun saxiix. Nin muslimiinta ka mida oo nin gaala eryanaya yashtaddu khalfahu ayaa waxaa dhacday in ninkii gaalka isagoo waxba aan ku dhufan uu dhulka u dhacay. Ninkii oo sanku go'ay oo wejigiisana dhaawac weyne ku yallaabuu arkay. Markaasaa wuxuu maqlaayay sawta sawtin, jeedal faras lagu dhufanayo, macnaa dhawaaqa ka baxaaya, iyo nin hadlayoo le uqdum xayzuum, yacnaa faraska malagaasi uu watay baa magaciisa la odhan jiray Xayzuum, horumar Xayzuumow. Markii arrintaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu uga warramay, rasuulku wuxuu yidhi daaka min madadi asamaa'i athaalitha, waa gurmadkii ka yimi samada saddexaad. Oo dee malaa'igtu waa sukaanu samaa, halkay degan yihiin waa samada. Marka malaa'igtii samada deganayd waa ka qayb qaateen dagaalkaas. Wa kadalika waxaa dhacday Cabbaas ibni Cabdilmutalib oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii ayaa ka mid ahaa dadka lagu qabtay dagaalka ah. Nin yaroo laf gaaban oo taag yar ayaa watoo yidhi anaa soo qabsaday Cabbaas oo maxbuus uu ii yahay. Cabbaasna wuxuu nin aada u dheer, waa tii xataa maryo leegba loo waayey. Oo ninkii munaafiqa ahaa ee Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul, yacnaa khamiis uu lahaa ayaa Cabbaas loo xidhay, cid kaleba markii maryahoodu ay leegaan waayeen.
Cabaas baa wuxuu halkani aniga imuu soo qabane, miskiinka yaro taagta daraniye, nin aada u dheer oo xoog weyn oo cad baa aniga isoo qabtay, maxanaa malak min almalaa'ika. Kiina wuxuu leeyay mee anaa soo qabtay, la isagu malagga muu arkayni. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qanciyo uu yidhi yacnaa malag baa qabashadiisa kugu kaalmeeyey, qabatay adiguye, laakiin waa lagula qabtay oo malag baa kula qabtay. Intaan dagaalkaba la gelin buu rasuulku Abubakar u bushaaray o yihi abshir ya Abaabakr, Abubakar u bushaarayso, hada Jibriil laabisun laamata alxarb, kaasi waa Jibriil oo faraskiisii saaran oo qalabkii dagaalka xidhan. Marka malaa'igtu dagaalkaasi waa ka qayb qaadatay. Fanhazama waa jabeen almushrikuun, mushrikiintana Abujahl baa hogaaminayay. Markuu arkay safafkii ciidankiisu inay ruxmeen, wuxuu isku dayey inuu aada u dhiirigeliyo, si walba uu u dhex qaaday, inuu niyadda u dhisana aad iyo aad buu ugu dadaalay. Waxaanuu gaadhsiiyey heer uu yidhaahdo waar nimanka hubka ha ku khasaarin oo hallaynine, waar nimanka soo qabqabta innagoo xadhka ku jiidayna maka aynu geyne, niyaddu u dhisaya. Fanhazama waa jabeen almushrikuun, wa tabicahum waxaa ka daba tegay almuslimuun yaqtuluun, iyagoo laynaya qaarkood, wa ya'siruun, qaarkoodna iyagoo qafaalanaya. Faqutila waxaa laga dilay min almushrikiina mushrikiinta 70 rajulan, 70 nin. Minhum waxaa ka mid ahaa Abu Jahl wa Cuqba ibn Abi Mucayt wa Umaya ibnu Khalaf wa gayruhum min sanaadiidi Quraysh wa Cutba washayba ibna Waliid. Wa usira minhum waxaa laga qafaashay 70 asiiran, 70 maxbuus baa laga qabsaday. Wa qutila waxaa laga dilay min almuslimiina muslimiinta 14 rajulan, 14 nin oo ansaar u badan, maadaama iyagu ciidanka ay u badnaayeen. Uma dabeetana amara alrasuulu, markaa ragga meesha lagu dilay waxaa ka mid ah Abu Jahl, siduu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, laba inan oo dhalinyaro ah oo hareeraha ka xigay oo isagu islahaa war aarmaa dhinacooda lagaaga soo dhacaa, ayaa waxay ku yidhaahdeen Abu Jahl farta noogu fiiq. Dabeetana xaggiisa ayay u duuleen, iyadoo macnaa xaggiisa u dhaqaaqeen iyagoo aada moodid inay duulayaan, seefahay ku boobeen ilaa Abu Jahl dhulka ay wadheen. Marka xadiida kale tilmaamay inuu Cabdullaahi ibnu Mascuud dilay iyo taa waa la iswaafajin karaa. Waxaa la isku waafajinaya in la idhaahdo isagoo dhaawac culusa ayay ka tegeen labadaa saxaabiye yaryar, deetana Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa u yimi oo ka dhameeyey. Uma amara arasuulu, rasuulku wuxuu amray bidafni qatla almuslimiin, muslimiinta raggii laga laayay in la aaso. Halkaasaa lagu aasay, lama soo gurin, waayo sunnada ayaa sidaas. Waxaa sunnadu ay tahay qofku markuu dhintay in deg deg loo aaso, meeshii uu ku dhintayna dee waa in lagu aaso. Haddii la qaado oo dee la raro waxaa dhacaysa in aaskiisu uu dib u dhaco. Waalmushrikiin, kuwii mushrikiintana in la aaso ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam amray. Marka looma aasin aas maamuus iyo xurmeyne ay ku jirto, ee ceel goof ahoo guray oo ku yaalay meeshaasi Beder ayaa lagu guray, qaliibkaasaa lagu daadiyey inta lugta lasoo qabtoo lasoo jiiday. Waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam raggii madaxweyntii kufriga iyo hogaamiyeyaashii shirkiga markii meydkoodii ceelkaasi uu ku guray la hadlay, ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi anigu wixii la ii ballan qaaday waan helay, oo dee nasrigii Ilaahay ah, idinku wixii laydiin ballan qaaday ma hesheen, oo cadaabkii Ilaahay ah. Wa rajaca ila almadiina, 3 maalmood buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam meel Beder u dhow uu deganaa. Haniimadiina muu qaybin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bacda 3 ayaam, 3 maalmood kadib ayuu rasuulku haniimadii qaybiyey. Ragga dagaalkaa lagu qabtay waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Umaya ibnu Khalf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa soo qabtay.
Ama isagaa iyadoo weli la qaban baa wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo saaxiibtinimo ay ka dhexaysay fi ljaahiliya, islaamka ka hor. Deetana Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu u dhawaaqay, wuxuu uhi maanta i badbaadi, isagiyo inankiisi. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu isku dayey inuu badbaadiyo, waayo ninka mar haddii la qabtay in la dilaa waajib maaha. In la dilo iyo in la iskaba sii daayo iyo in madax furasho laga qaato intuba waa bannaanta. Kadib markii gabalku dumay ayuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf isku dayey inuu Umaya ibnu Khalaf ciidanka ka dhex saaro, waayo ragga qaarkood baa hadday isha ka qaadaan aan fara la gaf ahayn. Bilaal ibnu Rabaax, saxaabiyuljaliil, oo Umaya ibnu Khalaf aada u ciqaabi jiray, ayuunbaa arkay Umaya ibnu Khalaf oo nooloo muslimiinta dhex socda, Cabdiraxmaan ibnu Khawf uu wato, Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu wato. Kadib waxa uu yidhi Bilaal: laa najawtu in naja, wallaahi maanta midkayaa soconaya buu ihi, ama anaa ku tegaaya ama isagaa ku tegaya. Cabdiraxmaan ninka faraha ka qaad. Markaasuu u tegey rag ansaarta ka midoo meel fadhiya, suu yihi: caduw Allah Umaya ibnu Khalaf, war cadowgii Ilaah Umaya ibnu Khalaf baa halkan jooge, kaalayo ila dila. Nin aada u buuran oo shilis buu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu isku dayey inuu la ordo, laakiin waa dhaqaaqi waaye, kamaa fi saxiixi Albukhaari. Inankiisiibuu u reebay Bilaal iyo qoladii eryanaysay, bal sidaa inankaa ugu mashquulaan. Markiiba inankii intay ka soo takhalluseen ayaa isagoo halkan sii hadaafiyey sida diinka ay ka daba yimaadeen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa yidhi: waa dhulka jiibso oo aniga ihuwo sida bustaha oo kale, bal in laygu kaa daayo. Lama dayne, seeftii baa inta hoosta laga mariyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa halkaa looga dusiyey ninkaa kaafirkaa, ilaa Cabdiraxmaan bay sahayatoo lug laga dhaawacay oo seefta ay sii jiidhay. Markii dambuu ninkii Bilaal la odhan jiray canaan iyo calaacal qaab canaaneed u dhacaya ayuu u jeedin jiray, wuxuu odhan jiray: raxima allahu Bilaal, ninkii magan gelayna imuu dayn, yacnaa asiirkii ama maxbuuskii aan soo qabsadayna imuu nabadgelin, faramadhnaan buu i diray buuhi. Oo wuxuu uga jeedaa seefo iyo hub uu watay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo dagaalka uu ku soo qabsaday ayuu daadiyey si uu ninkan u badbaadiyo. Markaa seefihiisi iyo hubkiisi iyo alaabtii uu dagaal ka soo helay halkaasay ku seegtay, soo ma aragti. Ninkii magan galayna dee waa tan la dilay. Markaa Bilaal faramadhnaan buu i diray buuhi, Ilahay ha u naxariiste. Warajaca waa u soo noqday rasuulku ila almadiinati buu usoo noqday. Markii hore rag Madiine uga sii horeeya oo dadka usii bushaareeyuu diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo Zayd uu ka mid ahaa, weliba hashiisii buu saaray rasuulku. Markaasaa yuhuuddii iyo munaafiqiintii dadka waxay marka hore ugu sii sheekeeyeen waa la jebiyey ciidankii Muxamed oo Muxamedna waa la dilay. Markay arkeen Zayd oo soo socdo hashii rasuulka ee qaswaa saaran bay idhaaheen, maxaan idin lahayn, soo ma aragtaan hashiisii inuu nin kala wato, ninkaasi waa idin daayey bay yidhaahdeen, mar horaa laga takhallusay. Dabeetana Zayd bishaara ayuu keenay in muslimiinta ay guulaysteen, ciidankii islaamkuna waa ka daba yimiba. Walamaa qaarabahaa, markuu rasuulku Madiine usoo dhawaaday, talaqathu waxaa ka hor tagtay, waxaa ka hortegay alwalaa'ib, macnaa hablihii yaryaraabaa ka hortegay, waxaanay ku soo dhoweeyeen bidufuuf, yacanaa durbaanka, durbaankan inagoo aynu naqaano maaha, waa mid dhinac ka furan, kan dhinac walba ka xidhan tabli baa la idhahdaa, waa xaaraan. Kuuba magacaasaanu ugu soo arooray fi laxaadiid. Yunshidna, iyagoo ku nashiideynaya talaca albadru calayna, laakiin ma ansixin qisadaas. Bucithtu bilxaqi waalcadl waa odhaah uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, waxaa layla soo diray xaq iyo cadaalad. Waqafa arasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa istaagay fii ghaswati Badrin biqadiibin, Qori ama ul isagoo haysta fii yadihi gacantiisa ku jirta. Famara wuxuu soo maray bisawaad bni Ghaziya wa huwa khaarijun, isagoo hore uga soo baxsan min asaf, ciidankii oo safan buu isagu hore usoo yara taagnaa. Fadaraba wuxuu ku dhuftay bilqadiibi ushii fii batni, calooshuu kaga dhuftay. Wa qaala lahu wuxuu ku uhi istaqim, istoosi yaa Sawaad. Faqaala wuxuu uhi Sawaad awjactanii, waad ixanuujisay yaa rasuula Allah, waqad bucidta, waxaana lagula soo diray bilxaqi waalcadl, faaqidnii min nafsika, isukay qisaas, bimacnaa inaan ku qisaasto intii aad igu dhufatay in leeg aan kugu dhufto iyo ogolow. Fakashafa arasuulu sala allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulku marada ka qaaday can batnii, calooshiisii. Wa qaala wuxuu uhi istaqid, xaqaaga gooso yaa Sawaad. Faactanaqahu Sawaadun, Sawaad baa rasuulka mucaanaqeeyey, wa qabala batna, calooshiisiina waa dhunkaday. Faqaala lahu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku uhi maa xamalaka calaa dalik, maxaa arrintaa kugu kalifay? Faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, aradtu waxaan doonay an yakuuna inuu noqdo aakhiru alcahdi, shayga ugu dambeeyaa, an yamasa inuu taabto jildii, jidhkaygu, jildaka, jidhkaaga, macnaa haraggaygu haraggaaga inuu taabto. Fadacaa lahu bikhayrin, khayr buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey. Inaan kaa goosto ujeeddadeedu may ahayne, waxaan doonay inaad calooshaada bannayso dabeetana aan jidhkayga aan taabsiiyo. Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam jidhkiisu wuxuu ahaa mid barakaysan oo laga barakaysto, waana arrin rasuula ku gaara taas, oo qof rasuulka ka dambeeyo in laga barakaysto jidhkiisa taabashada la taabanayo ama timihiisa ama dhididkiisa ama biyaha ka daata ama dharkiisa ma jiro. Abubakar baan sidaa lagu samaynaya, Cumar. Almuhim hadihi alqisa hayru saxiixa, waa bilirsaal baa lagu cileeyey, waa qisatun mursala, may ansixin markaa qisadani. Iqtidaau asraa Badrin, maxaabiistii Beder, yacanaa kaxaysashada ay muslimiintu kaxaysteen, se waa iftidaau asraa Badrin, yacnaa furashada oo rasuulku oggolaaday maxaabiistii Beder in la furto oo madax furasho uu ka qaato. Istashaara rasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu la tashaday asxaabahu, wuxuu kala tashaday fii ma yafcalu, wuxuu ku samaynayo biasraa Badrin, maxaabiistii Beder lagu soo qabtay. Wa ashaara calayhi Cumaru, Cumar wuxuu uu rasuula kula taliyey biqatlin, in la laayo ayuu kula taliyey, si nimankaasi loo xanuujiyo oo mar dambe aanay ugu soo dhicin weerar iyo dagaal ay muslimiinta kusoo qaadaan. Wa ashaara calayhi Abu Bakrin, Abubakarna wuxuu kula taliyey an yubqiyahum, inuu nimankaa daayo, wa ya'khuda minhum alfidaa, madax furashana uu ka qaato, liyakuuna quwatan lilmuslimiin, si arrintaasi awood ay ugu noqoto muslimiinta cala almushrikiin, gaalada ay kaga awood roonaadaan. Marka Abubakarna wuxuu ka egay xagga dhaqaalaha, muslimiintu dhaqaalay u baahan yihiin ay ku dagaal galaan oo ciidanka muslimiinta lagu hubeeyo oo gaadiid loogu sameeyo. Marka nimanka waxba hadlayna dhaqaalaha inooga muhiimsane, dhaqaale inooga sameey buu ihi rasuulka Ilaahay. Fawaafaqa arasuula, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la wanaagsanaaday ra'yu Abi Bakrin, ra'yigii Abubakar. Wa amara, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam amar ku bixiyey anlaa yuflita axadun, in aanu gacanta muslimiinta ka bixin axad ka mida ama qof ka mida maxaabiista, ila bilfidaa, madax furasho oo laga qaado mooyaane. Wa kaana min 4000 ilaa 1000 dirham, fidaagaasina waxa wa kaana alfidaau min 4000, laga bilaabo 4000 ilaa 1000 dirham, ilaa 1000 dirham. Manaa 4000 baa u badnaa, waxaana u yaraa 1000 dirham inta loo ogolaa ninku inuu isku furto. Ama alfuqaraa miya, kuwii fuqarada ahaa iyagoo aan wax maal ay isku furtaan aan haysan, faman yuxsinu alqiraa'a Ka wax akhriyi kara walkitaaba waxna qori kara ee yaqaana akhrinta iyo qorista, actaahu rasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu u dhiibay casharatan 10 min sibyaani almadiina, carruurtii reer Madiine ka mida, liyucallimahum suu u baro alqira'a walkitaaba. Wa kaana dalika fidaa'uhu, arrintaasaana isfurashadiisa ahayd. 10-kaa inan markaad barto alqiraa'ata walkitaaba ayaad fasax tahay, saasaa lagula heshiiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa maruu kaga warramay fii suurati Alanfaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa lagu canaantay, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inaanay habboonayn inuu madax furasho qaato ilaa nimankaa meydkooda iyo dhaawacooda dhulka uu ka buuxiyo oo uu jilciyo nimankaa kufaarta ah. Almashruucaat, waxyaabihii la sharciyeeyey sanadkaa labaad dhexdiisa. Khali nukmil cashara. Taxwiilu lqibla, qiblada bedelistii la bedelay ee waxyaabaa la sharciyey ka mid ahaa soomu Ramadaan, zakaatu lfitri iyadana la waajibiyey, zakaatu lmaal iyo salaatu lciideyn. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.